Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo la saftay Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka, kalana saftay reer galbeedka, isagoo weerarkii ugu xumaa ku qaaday dalalka reer galbeedka ah. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo dalalka ka aamusay inay u hambalyeeyaan madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka, Joe Biden. Dalka Kenya ayaa ku dhawaaqday xidhiirkeeda ugu weynaa oo taariikhi ah dalka Soomaaliya. Dalka Itoobiya iyo gobolka Tigreega ayaa guulo kala sheegtay, iyada oo taliska gobolka Tigreegu uu ku dhawaaqay inay la wareegeen xarunta taliska waqooyiga. Xanuunka COVID-19 oo tallaalkiisa markii ugu horreysay dunidu si toosa u soo saartay iyo dunida oo farxad ugu dabaaldegaysa tallaalkani cusub waxa uu ka bedeli doono iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeenana Xogta Shiine. Dowladda dalka Kenya markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday inay bilaabi doonto dhismaha safaaradeed, midkaasi oo qeyb ka noqonaya dib u soo noolaynta xidhiirka istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo Kenya. Muddooyinka dambe oo aad u jilicsanaa dhismaha safaaradda Kenya ayaa waxaa uu bedeli doonaa howlaha xidhiirka labada dhinac, xilli ay doonayso Kenya inay hagaajiso xidhiirka ganacsiga ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya markii dhowaan ay ku dhawaaqday. Arrintan waxay imaanaysaa xilli magaalada Muqdisho oo ay gaadheen maalintii Sabtidii wafdi ka socda dalka Kenya oo ka tirsanaa wasaaradda arrimaha dibadda, kuwaasoo dowladda federaalka kala hadlay iskaashiga ganacsiga ee ugu mugga weyn ee dhex mari kara. Kulamada labada dhinac oo u muuqday kuwo door bidaya in lasoo afjaro qalaalaasaha xidhiirka siyaasadeed, islamarkaana xidhiir diblomaasiyadeed oo cusub ay bilaabaan Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kale looga hadlay iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha amniga. Xogayaha guud ee arrimaha dibadda dalka Kenya, Macharia Kamau, ayaa hadal u jeediyey kulamadaasi kadib sheegay in Kenya ay u aragto xiriirka ganacsiga mid wanaagsan kan lagu horumarin karo xiriirka guud ee u dhexeeya labada dal. In aan ka fikirno in caqabadaha sida buuxda loo xaliyo ugu horrayntii ka hor intaanaan bilaabin, waa in ganacsiga iyo iskaashiga aan bilowno. Waxaa sidoo kale uu hoos ka xariiqay in labada dhinac ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo howlihii ganacsiga, islamarkaana ay dowladda federaalku ay ka qaado xayiraadda saaran qaadka dalka Kenya. Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya iyo muddooyinka dambe waxaa ka taagnaa khilaafaad siyaasadeed, iyadoo ay Soomaaliya hakisay qaadka ka imaanayay dalka Kenya, midaasi oo dhalisay ismarwaa siyaasadeed. Dowladda Kenya ayaa iyaduna u muuqata mid dib u eegid ballaadhan oo ay ku samaynayso xidhiirkeeda ganacsiga ee Soomaaliya, taas oo meesha ka saari doonto go'aanada adag ee ay horey ugu soo rogtay Soomaaliya. Geesta kale, xogeena kalena, natiijooyinka rajada weyn u leh in la helo tijaabada tallaalka cudurka COVID-19 ayaa rajo gelinaysa dunida oo dhan. Tallaalka bini'aadanimada u noqon kara tallaabooyin u dhow in laga adkaado aafada xun ee qarnigani. Guud ahaan nolosha adduunka waxaa saameeyey xanibaadaha cudurkani, sida safarka, kala fogaanshaha bulshada iyo xidhitaanka warshadaha dunida, waxaana tallaalka cusub uu yahay adduunka mid rajo laga qabo in adduunka uu ku soo laabto sidii caadiga ahayd, kadib markii shirkadda weyn ee Pfizer iyo lamaanaheeda shirkadaha kale ee Jarmalku ay ku dhawaaqeen Isniintii in tallaalkoodu 90% uu waxtar u leeyahay ka hortagga cudurka COVID-19. Tallaalkan ayaa loo arkaa inuu yahay rajada ugu fiican ee lagu ciribtiri karo fayraska dilaaga iyo xanibaadaha ba'an ee adduunka haysta tan iyo markii COVID-19 ka soo muuqday Shiinaha dabayaqadii sanadkii hore, islamarkaana uu saameeyey dunidoo dhan. Jeffrey Halley oo ah falanqeeye sare oo cudurrada faafa ah waxa uu ku tilmaamay tani waxay rajo u tahay dhammaan dunida aadanaha. Waxaan haynaa tallaabo muhiim ah oo aan ugu dhowaanayno in aan dadka adduunka oo dhan siino waxaqabad loogu baahan yahay si gacan looga geysto soo afjaridda dhibaatadan caafimaadka, ayuu raaciyey guddoomiyaha shirkaddan. Shirkadda waxay ka mid tahay in ka badan 40 tallaal, laakiin ma jiro cid kale oo weli sheegatay sheegashooyinka guusha. Shirkaddu waxay sheegtay inay dhaafi karaan caqabadaha ugu dambeeya ee soo saarista tallaalkani, waxayna keeni karaan ilaa 50 milyan oo qaadasho adduunka ah sanadkan iyo ilaa iyo 1.3 bilyan sanadka soo socda. Bulshada saynisyahanada ayaa si wanaagsan uga falceliyey, iyadoo khubarada ugu sarreeya Maraykanka Anthony Fauci uu natiijooyinka ku tilmaamay mid aan caadi ahayn, isagoo sidoo kale madaxa Hay-adda Caafimaadka Dunidu uu ku tilmaamay wararkani dhiirigelin. Laakiin qaar kale waxay tilmaamayaan in xogta la helay tijaabada socoto oo weli loo baahan yahay in dib loo eego oo ay ku jiraan da'da ka qaybgalayaasha. Khubaradu waxay muujinayaan walaac ku saabsan awoodda ummadaha saboolka ah, gaar ahaan.
Cimilada diiran in la siiyo tallaal aamin ah oo loogu talagalay tallaalkani. Geesta kale, dalka Turkigu wuxuu u muuqdaa inuu ku biiray awoodaha kale ee Ruushka iyo dalka Shiinaha qadiyadda u hambalyeynta madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka Joe Biden. Waxaa jira madax badan oo caalami ah oo si furan ugu hambaliyeeyey madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Joe Biden. Waxaase jira qaar ka aamusan: Turkiga, Shiinaha, Ruushka, Mexico, North Korea ilaa iyo Brazil. Sabtidii, ninkii ugu horreeyey ee hambalyada usoo diray Joe Biden iyo Kamala Harris waxa uu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin, waxaana soo raacay hogaamiyaha dalka Jarmalka iyo madaxweynaha dalka Faransiiska. Balse qof kasta ma raacin jidkaas. Madaxweynaha dalka Brazil Jair Bolsonaro oo saaxiib dhow la ahaa Trump ayaa ka mid ahaa madaxda ka aamusay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagana ka aamusay Biden. Erdogan waxauu ka mid yahay dadka loo badinayo inaysan isku fiicnayn Biden mararkii hore. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa horey u sheegay in aanu jeclayn cidda Maraykanka xukumaysa oo uu la shaqaynayo kii ay doortaanba, waxauna ka gaabsaday inuu wax hambalyaha u muujiyo. Madaxweynaha dalka Mexico oo sheegay in xiriir wanaagsan uu la leeyahay Biden iyo Trump ayaa weli ka aamusan, isagoo sheegay in uusan ka hor dhacayn xukunka maxkamadda sare ee Maraykanka. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo uu xilligii ololaha doorashada Trump dhowr jeer si weyn u weeraray ayaan weli ka hadal, taas oo lala yaabay, iyadoo uu afhayeenka dalkaasi uu sheegay in natiijada ay ka sugayaan sharciga dalkaas. Hogaamiyaha dalka Kuuriyada Waqooyi oo Biden ku sheegay ey waalan oo ay tahay in la dilo maalinta doorashadiisa ayaan wax wara ka soo saarin. Hase ahaatee, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan fariintiisa ugu dambeysay oo u muuqatay inuu hordhac uga dhigayo hambalyo uu diro Joe Biden waxa uu si weyn u weeraray dalalka reer galbeedka ah iyo argagixisada inay bilaabaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Isniintii wuxuu dhaleeceeyey waddamada reer galbeedka ah inay iyagu abuurayaan argagixisada una ogolaadeen dagaalyahanada argagixisada shisheeye inay si xora u fuliyaan howlgalladooda, wuxuuna ku eedeeyey Midowga Yurub indhasarcaad istaraatiiji ah, taas oo ku qasabtay ururka Midowga Yurub inay kala dheeraadaan dalka Turkiga. Ma fahmi karno sida dagaalyahanada argagixisada ajanabiga ah ee ay soo tarxiishay Turkigu ay si xora ugu fulin karaan howlgalka wadamada reer galbeedka, ayuu sheegay Erdogan shirkii 12aad ee safiirada ee ka dhacay dhismaha madaxtooyada ee Ankara. Wuxuu ula jeeday sida wadamada reer galbeedku ay uga dambeeyaan ururada argagixisada ay u aragto dalka Turkigu ee YPG iyo PKK, halkaa oo taas beddelkeeda sida xun ay ula dhaqmaan reer galbeedku kuwa argagixisada ay u arkaan oo ay ka mid yihiin Daacish. Marka Erdogan wuxuu calaamadiyey inaysan argagixisada keliya noqon karin cidda reer galbeedka ay siidan yihiin, laakiin kuwa geysanaya falalka argagixisadu ay ka mid yihiin argagixisada. Mid ka mid ah kooxaha argagixisada ee ka tirsan Daacish ayaa dhowaan weerar ka fuliyey Vienna isbuucii lasoo dhaafay oo ay masaafurisay dalka Turkiga, iyadoo masaafurisay dalka Austria dalka Turkigu, laakiin waxaa la sheegay in lasii daayay wax yar uun kadib, taas oo muujinaysa karti la-aanta Midowga Yurub iyo inay ka adkaadaan dagaalyahanada shisheeyaha. Mas-uuliyiinta Austria waxa ay xaqiijiyeen in 20 jirkani weerarka geystay ay booliisku ogaayeen, maadaama la qabtay sanadkii hore isagoo isku dayey inuu u safro Syria si ugu biro kooxda argagixisada ah ee Daacish. Sidoo kale, kooxaha weeraray Baris iyo Brussels waxaa u gacan geliyey qaar ka mida dalka Turkiga dalalkaas. Tan iyo bilowgii dagaalka sokeeye ee Syria sanadkii 2011-kii, ku dhowaad 500 oo dagaalyahano ajanabi ah ayaa u safray Midowda Yurub, iyada oo ay u kicitimeen meelaha ay colaaduhu ka jiraan sida Syria, Ciraaq, sida lagu sheegay qiyaaso ay soo saartay wakaaladda Midowda Yurub ee iskaashiga meelmarinta sharciga ee loo yaqaana Europol. Turkiga ayaa in badan dhaleeceyn waxa u jeediyey mas-uuliyiinta Yurub inay u dulqaataan howlgallada kooxda PKK. Qaaradduna waxay caddeeyeen in ay la jiraan tallaabooyinka ka dhanka dacaayadaha iyo shaqaalaysiinta iyo lacag ururinta ee ururkan. Sida lagu sheegay cilmi baaris la daabacay bishii Luulyo, kooxaha xiriirka la leh kooxda argagixisada ay u aragto Turkigu ee PKK ee Syria ayaa la shaqaalaysiiyey shakhsiyaad badan oo reer galbeed ah oo ka socda ururada midigta iyo kuwa bidixdaba, oo ay ku jiraan kooxaha ka howlgalaan wadamada Yurub, Maraykanka, Canada iyo Australia. Erdogan ayaa hadalkiisa isagoo sii wata sheegay in Turkiga uu rajaynayo in Midowga Yurub uu si dhaqsa leh uu uga gudbi doono midani iyo indhasarcaadka uu ku riixayo Midowga Yurub inay kala baxaan Turkiga. Nacaybka ka dhanka ah Muslimiinta waxa uu dhiirigelinayaa Oo taageeraya hogaamiyaha dowladaha Midowga Yurub, ayuu yidhi Erdogan, isagoo tixraacaya hadallada iyo hindisaha Islaam nacaybka ah ee madaxweynaha Faransiiska Macron. Wuxuu sii waday isagoo iftiiminaya madaxweynaha Turkigu sida ay lagama maarmaan u tahay la dagaalanka Islaam nacaybka oo qayb ka ah mas-uuliyadda saaran dalka Turkiga, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Turkigu. Sidoo kale waxa uu ku celiyey sida ay uga go'an tahay Turkiga inay ku dadaalaan sidii ay u qaadi lahaayeen tallaabooyin kor loogu qaadayo farsamooyinka ururada gobolka iyo kuwa caalamiga ah. Turkigu waxa uu ku dadaalaya inuu sare u qaado waxtarka ururada sida Ururka Iskaashiga Islaamka iyo ururada kale. Waxa uu ka hadlay dadaalada nabadeed ee ka socda Libiya oo uu sheegay in dadaalka Turkigu uu si weyn uga qayb qaatay dadaaladan oo ka socda dalkaasi dagaaladu ay halakeeyeen. Faragelinta Turkiga ee Libiya waxay si muuqata gacan uga geysatay xalka siyaasadeed ee socda iyo geedi socodka nabadda ee dalka, ayuu yidhi, iyada oo wadahadal siyaasadeed oo tooska ah ay hogaaminayso Qaramada Midoobay. Dhanka kale, barnaamijkeennan, xarunta taliska ciidamada federaalka Itoobiya ee waqooyiga oo ku yaala magaalada Mekelle ee caasimadda gobolka Tigreega ayaa waxaa qabsaday ciidamada Tigreega. Magaalada Mekelle waxa ay awood u yeesheen inay qabsadaan dhismaha oo dhan, sababtoo ah taliska ayaa ah kii horseeday dagaalada socdaa, kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu 4-tii bishan ku eedeeyey ciidamada Tigreega inay weerareen xarunta taliska ee militariga waqooyiga. Dhinaca kale, taliyaha taliska waqooyiga Genaraal Belisiyum ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyey in 500 oo askari oo ka mid a ciidamada Tigreega ay ku dileen dagaalada socday. Sheegashooyinkan ayaa iska hor imanaya iyadoo ay sii xoogeysanayaan dagaalka u dhexeeya militariga Itoobiya iyo maamulka TPLF ee maamula gobolka Tigreega. Xogaheena intaanaan kusoo gebgabayn doonaa, intaan qaybaha labaad soo gudbin doono. Isma dhaafno, gudbin doono, isma dhaafno.